Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad ayaan idin mahadcelinayaa TV-ga wareega, gaar ahaan walaalkay Tafare. Anigoo ah gabdhaha ku nool Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Damaam, waxaan ka hadlayaa dhibaatada taala Sacuudi Carabiya oon hawa badnaaday xagga naagaha khadaamada ee ka shaqeeyaan shaqooyinka ah. Maanta anagoo dhibaato ku jirno oo rafaad aad aan la kulmayno oo carabtii rafaad badan aan na kala haysto, haddana maanta ma ahan inuu madaxweynena ku dhawaaqo gabdho Soomaaliyeed inuu ku keeno oo soo gato. Aad ayaan ugu xumahay arrintaas uu ku dhawaaqay madaxweyne. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, markan ka fiirso hadalkaas.
Waa hagaag. Soolo isma dhihi karo Rihaam Fanka, maadaama idinka Sacuudiga aad ku nooshihiin aadna shaqaysaan, gabdhahaasi kale sababtaad u dhehaysid maxay tahay waa inay waddankooda joogaan aana Sacuudiga la keenin?
Horta waa arrin wanaagsan in laga hadlo. Aniga horta waxaan u imaaday caadi, qof imaana keensanin. Waxaan u imaaday caraaxdeeda, calaakiifkayga. Marka ma ahan in muqaabil laguma keenin. Dhibaatada taalo waa gabdhaha muqaabil lagu keenaayo, wadankana ogeyn afaaraha wax yaalo. Haddii la keensadana muqaabil lagu keensto, waa aad ayaa loo gumaysanaya. Waayo waxaa arkay Indunuusiyaanka, Etoobiya, Hindiya, Sri Lanka sida lagu sameynayo rafaadka ah, ayagoo ku shaqeynaya lacag dhawaan adiga $150 ah. Haddana waxaa loogu sii dalayaa dil iyo kufsi iyo wax walba ay ka sameysanayaan carabtaas.
Waa hagaag. Guntii iyo gunaanadkii, maxaad kula talin lahayd gabdhahaasi Soomaaliyeed ee soo baxaya ee waddankan Sacuudiga Carabiga soo aadaya?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, kii Sacuudiga imaanayo wuu u furan yahay, wuu soo tahriibi karaa, diyaarad ayuu soo mari karaa, laakiin ka digtoonaada inaa Sacuudi Carabiya aan ila kaysto muqaabilka. Muqaabilka gabdhahana aad ayaa looga tuntaa. Mar iyo mar labaadaa laga fiirsada arrintaas. Qofka imaanayo asiga ha uu imaado shaqadiisa caadiga, laakiin muqaabilka ayaan ka dacwoonaya aniga maanta in lagu keeno gabar Soomaaliyeed ah sharafna nooma ahan. Wadankeena intaasoo sano ee burbursanaa, 25 sano anagoo burbursaneen oo caalamka aan u hooseynay, maanta haddii lagula keeno muqaabil, aniga Soomaalidana Soomaalinimadeena qalaas way dhimatay, waxaana ku dhacnay dhulka. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, mar kale ku fiirso hadalkaas. Muqaabilkan anagana diyaar umaneen.